Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo hortegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo in sanad kadib ay ka dhacaan Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay indhaha lagu wada hayo doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan 2020-ka, waxaana uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in baarlamanka uu meel mariyo nooca doorasho ee Soomaaliya yeelanayso iyo in la dhaqangeliyo wax kabedelkii lagu sameeyey xeerka asxaabta siyaasadda ka hor dabayaaqada bisha Disembar ee sanadkan.
Madam President, political dynamics in Somalia are increasingly driven by a focus on the 2020 election.
Dib u dhac kasta oo ku yimaada hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya waxa uu khatar gelinayaa geedi socodka doorashada ee 2020-ka, ayuu yidhi Swan. Hase yeeshee, waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey dhaqaalaha ay u qoondaysay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Inkastoo horumarka farsamo ee la sameeyey uu yahay mid ifafaalo wanaagsan muujinaya, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sameeyo iskaashi siyaasadeed oo ku aadan hanaanka doorashada sanadka 2020-ka. Iyadoo ay taas jirto, waxaan aada u bogaadinayaa kulankii ay maalmo ka hor yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii isaga ka horreysay.
In this regard, I very much welcome yesterday's meeting between President Mohamed Abdullahi Farmajo and his two predecessors and encourage more such consultations.
James Swan, wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa kale uu soo hadal qaaday qaabka loo wajahayo doorashada, isagoona carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in dadweynaha ay aragtidooda dhiibtaan, shirar ay qabsan karaan, fursadna u heli karaan inay ka hadlaan warbaahinta. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday deyn cafinta Soomaaliya.
Somalia remains on the path to debt relief, with favorable assessments by the International Monetary Fund and strong creditor support. A new national development plan was adopted by the government in September and will guide international partner programs. Somali National Army troops have held territory they captured from Al Shabaab earlier this summer in Lower Shabelle. On the diplomatic front, President Mohamed Abdullahi Farmajo and his Kenyan counterpart, President Uhuru Kenyatta, met last
Soomaaliya waxay u jeesatay in laga cafiyo deymaha. Qiimeyn wanaagsan oo dani ugu jirto ayuuna ku sameeyey Ururka Sanduuqa Lacagta Adduunku. Qorshaha horumarinta qaranka ayay dowladdu samaysay. Ciidamada dowladdu waxay weli gacanta ku hayaan dhul badan oo ay hore uga qabsadeen Al-Shabaab oo ku yaala Shabeellada Hoose. Dhinaca diblomaasiyadda, Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta waxa ay kulmeen toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana ay gaadheen heshiis ay doonayaan inay caadi kaga dhigaan xidhiidhka labada dal. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxa uu si gaara uga hadlay arinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
With respect to relations with Somaliland, we urge authorities in both Mogadishu and Hargeisa to focus on the needs of the population and to remain open minded about new initiatives to encourage dialogue.
Hargeysa iyo Muqdisho waa inay awoodda saaraan oo u soo jeestaan baahiyaha shacabkooda. Waa inay maskaxda u furaan dadaallo cusub oo lagu dhiirigelinayo wadahadal, iyadoo la filayo in doorashooyinka Golaha Wakiilada Somaliland la qabto sanadka 2020. Hargeysa waxaa looga baahan yahay oo muhiim ah in la ixtiraamo xoriyatul qowlka iyo xuquuqul aadanaha.
With parliamentary elections also expected in Somaliland in 2020, it is important that political freedoms and human rights be respected there too.
Khaalid Mahadaleeli, Telefishinka Sahan,